Deynta la qaaday sida dhismaha iyo soo dhaweynta guddoomiyaha degmada. Okay, wareejinta dhammaan agabka xafiiska iyo warqadaha sida deynta ku qoran iyo markaan arkay warqadda, okay, ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd xilka qaadis, waxaan caddeynayaa lacagta deynta laygu leeyahay. Okay, in aan u soo qaaday lacagtaasi deynta ah waxaa ka mid ah sida soo socota. Guddoomiyaha degmada Baraawe ee markuu imaanayay Baraawe waxaa i u amray in aan soo qaado, okay, lacag deyn ah lana bixin doono. Okay, waxaa lacagtaa ila, okay.
Waxaa la rabaa.
Ya. Waa hadalkii waa yari haddii mala waa ka dhegeysan doontaan bal. Lacagtaas waxaa igula ballamay guddoomiyaha degmada inaan soo qaado. Waa maqlaysa soo ma?
Aad iyo aad.
Lacagtaas in la bixin doono ayuu markii hore ku ballanay, ballantani ahayd. Okay, lacagtaas waxaa laga soo qaaday muwaadin Soomaaliyeed oo degan degmada Baraawe, magaceedan warqadaana ku xusan. Waxaa loogu soo qaaday lacag kaash oo dhan 2,500. 500 waxay ahayd adeegyada loo baahan yahay markaas oo lagama maarmaanka ah. Wixii kaloo kaash oo markaas adeeg annaga aan ku qabsan lahayn waa lasoo qaaday. Lacagtaas cadadeeda 2,500 ay ahayd. Waxaana markii hore mara ka ahay labada guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha bay joogaan. Ciddii beenka sheegtana kutaabkaasaan ku kala bixinaa. War cad waa warkaan, wax la isku qarnayo maaha. Ma dhihin waa yiri haddii ka imaata kaasaa lagu kala baxa, aan halkaasaan ka baxay diintaan anaa markaas dowladday u taala si loo maray lahaa. Marka intaas ka gudbo, sidaad ogtihiinba waxaan dhisay suuqaas oo caanaha hoolka ah. Waxaa lasoo qaaday lacag deen ah. Ciddii laga soo qaaday way joogtaa, because dadku waxay ugu mas-uuliyadda igu siiyeen in maalinba in yar aan iska bixin karo mas-uuliyadda aan hayo, maadaama mas-uuliyaddii wareegtay xoolihii dadkii shacabka ahay in aan la tago maaha sida nin tuug ah la dhuunto. Lacagtaas qofka muwaadinka laga soo qaaday isna magaciisa halkaana ku xusan. Cadada lacagyada laga soo qaaday ninka muwaadinkaas dhismaha ah waxaa waaye isna lacagtiisa ay dhan tahay $1,975 waay. 500 oo shaqaale qarash ay qaateen oo ani qaar ka bixi, qaarna way igu leeyihin weli, laakiin 500 halkaasay ku xusan tahay. Waa kawaankan iyo kawaankan oo suuqa caanaha iyo kawaanka xoolaha, waa qarashaadka ay galeen. Halkan waxaa ku qoran in waxaad ogaanaysaan, mara ka ahaanaysaan, waxaad ogtihiin degmadan, iskuduwaha gobolkan waa ogyahay, xildhibaankan waa ogyahay, waxaa usoo dhici jirtay wasaaradda usoo jirtay lacag $1,000 ah bil kasta. Muddo laga joogo 14 bilood wax hal sinti, $1 ama hal sinti lacaga lacagtaas aan ka qaatay ma jiro. Cadadda lacagtaas waxay isku noqonaysaa $14,000. Markii loo qeybiyey afarteeni nin, afar afar, markii afar 14 loo qeybiyey afar, waxay noqonaysaa $3,500. Xaquuqdaas dhanka dowladda iga jirta hal sintana kama arkan. Haddii guddoomiyaha soo jirta, haddii wasaaradda soo jirta, in maragaa ka ahaan doontaa, maadaama aan kusoo shaqeeyey duruufo adag. Duruufihiina dhaqaalihii hataa degmada loogu talagelay ama kirooyinka ama waxyaalaha kale loogu talagalay hataa anigana heli jirin. Maragaa ka tiin lacagaha halkan sidii sharciga noogu qoran waxay tahay oo canshuuraadkana soo gala 30 iyo 70 inaan loo qeybin jiray, idinkan maragaa ka aheedeen. Waxaa halkan ku qoran kale $400 oo guri kiradiisa ahoo guriga aan deganahay oo bilooyin igu aruuray ah. Wax yaroo lacagta qaar waa la bixin jiray, wixii kale waa ku aruuri jiray, maadaama wixii bishii iskaga bixi jiray kirooyinka oo 14-kan biloodba ay ku maqan tahay wasaaradda iyo inay annaga dhexdeena ku maqan tahay aan ma sheegi karin, laakiin wax xaquuqa igama soo gaar, cod dheeraan ku sheegaya, wax qarsooni maaha. $400 meeshaasa $130 oo waxaa ku jirto koronto iyo biyo ah, sida xafiiskan korontada lagu biyaha lagu isticmaalay iyo korontadiisa iyo gurigaas isku jirto waa $130. Lacagtaas total waxay noqotay, lacagta total waxay noqonaysaa $5,575. Waa maqasha, soo maqashan? Totalka dhammaan ahaan $5,575. Guddoomiyaha asaa laga rabaa inuu la wareego si sharciga ah, kadibna aan ku wareejiyo galfeelkii, timbirihii iyo furyaashii iyo xafiiska. Hadduu dood ka qabana waa soo istaagi karaa, wuu ka hadli karaa. Arrintana marjac loo celin doono wasaaradda ay noqonaysaa iyo cidda naga sareysa. Idinkana maragaa ka ahaan doonta. Halkaas aan uga soo baxnay.